Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Dheere ku eedeeyey inuu musuq maasuqay miisaaniyaddii 2018-ka ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaanu sheegay inaanay fulin mashaariic badan oo ku jiray miisaaniyaddii 2018-ka, islamarkaasina uu maayarka magaalada Gabiley uu dana gaara u leexsaday kharashkii loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariicdaasi.
Miisaaniyadda maanta la ansixiyey anigu waxaan u arkayay inay tahay miisaaniyad sharciyadda aan waafaqsanayn, iyadoo aan lanoo keenin miisaaniyaddii hore xisaab xidhkeedii, iyadoo lanoo keenin waxa weeyaan waxqabadkii iyo wixii lagu qabtay miisaaniyaddii hore. Markii aan aragnay iyadoo aan la fulinin mashaariicdii noo qorshaysnayd 2018-ka intii badnayd, waxa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay miisaaniyad aan ku salaysnayn xaqiiqooyinka dhabta iyo baahiyaadkii aasaasiga. Sidaas darteed ma noqonayso miisaaniyad waxa weeyaan ummaddan danteedu ay ku jirto, baahiyaadkeedii wax lagaga qabanayo. Sidaas darteed waxa weeyaan waxaan go'aansaday inaan ay ahayn miisaaniyad istaahisha in la ansixiyo, waayo maadaama aanay miisaaniyaddu waafaqsanayn baahiyaadkii asaasiga, maadaama aanay miisaaniyaddu aanay ka fog tahay xaqiiqooyinkii dhabtahaa ee jiray, maadaama miisaaniyaddii waxa weeyaan sida uu sharcigu dhigayo ay ahayd in wixii lagu qabtay lana soo hordhiga aan lana soo hordhigin.
Xildhibaan Maxamed Aamin Cali waxaa kaloo uu sheegay inaanu guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley golaha horkeenin xisaab xidhka miisaaniyaddii 2018-ka, isagoo oo xusay in maayarka Gabiley uu musuq maasuqay hanti badan oo ummadda wax loogu qaban lahaa.
Waxa weeyaan ma ahan miisaaniyad. Markaa waxa weeyaan uma ansixinayo anigu miisaaniyad aan tii hore xisaab xidhkeedii la keeninoo wixii tii horeba aan lagu qabtay aan lanoo sheegin, ma noqonayso miisaaniyad. Sidaas darteed waan anigu ka soo horjeestay oo waan diidanahay in waxa ummadda mashaariic iyo adeegyo aan jirin lagu musuq maasuqo. Ma ogoli. Waad aragtay baahiyaadka aasaasiga maalin walba waxa weeyaan bulshadii way ka qaylinaysaa. Cabashadoodii waanu keenay, wax alaaliya wax laga qabtaa baahiyaadkii asaasiga ee bulshada. Maalin walba TV ay ka hadlaan, way nala hadleen, wax alaaliya wax laga qabtay ma jirto. Iyadoo miisaaniyadda ku jirta ayaa waxa weeyaan lacagtii baahiyaadka asaasiga wax lagaga qaban lahaa la musuq maasuq, waxa weeyaan dana kale loo leexsaday. Marka waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan si dhaba la iskula xisaabtamo.
Xildhibaanku waxa uu baaq u diray in xukuumadda Somaliland wax ka qabato musuqa baahsan ee lagu eedeynayo dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Oo waxa weeyaan xukuumadna waxaanu ugu maaqaynaa waxa weeyaan in si dhaba la iskula xisaabtamo, oo waxa weeyaan wixii ummaddan waxa weeyaan meeshii ay mareen iyo mashaariicdii dee noo qorshaysnayd wasaaraddu way haysaaye in waxa weeyaan la dabagalo, inaan waxaan aan sheegaynaa ay run yihiin oo la qabtay iyo inaan la qaban. Waxa weeyaan waa in xaqiiqada la kala ogaadaa. Waxaan kaloon u baahannahay in waxa weeyaan wax laga qabto musuq maasuqaas iyo maamul xumada baahsan ee gobolka ragaadisay. Ilaa musuq maasuqaa wax laga qabtana, wax xalaaliya wax ummaddan adeega oo loo qaban karaya iyo wax xalaaliya wax mashaariic oo fulaya midna ma jiraan. Sidaas darteed waxaan leenahay waa in si dhaba loo xisaabtamaa musuq maasuqa iyo maamul xumadaana wax laga qabtaa. Xukuumadda cusub horaan ugu soo jeedinay, iminkana waanu u soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay musuq maasuqaas waxa laga qabto, ummaddana waxa weeyaan baahiyaadkeeda si aan markaa wax uga qaban.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa goobaha lagu isugu yimaado waxay aada ugu hadal hayaan madmadowga galay miisaaniyaddii 2018-ka iyayna dhaqaalo dhaafsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ansixinta miisaaniyadda 2019-ka, iyadoo ay ahayd in arrintaas iyagu wax ka qabtaan. Sidoo kale shacabka reer Gabiley waxay aada u hadal hayaan inay ku hungoobeen xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley ee ay shacabku soo doorteen, waxayna bulshada reer Gabiley u arkaan kuwo dantooda gaarka ah un iyagu ilaashada, islamarkaasina aan ka hadal danta bulshada. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.